Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, soo dhowaada. Waa maadadan af Soomaaliga ee waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo sameysay wasaaradda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayda, soo dhowaada. Waa maadadeena af Soomaaliga, fasalka koowaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo sameysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya. Ardayda, waxaan soo qaadanay casharkeenii labaad ee cutubka koowaad. Waxaan kusoo qaadanay barashada sawirada. Maanta waxaan qaadanaynaa cutubka koowaad casharkiisa saddexaad. Ciwaankiisuna wuxuu yahay shaqooyinka kala duwan. Casharkan waa casharkii saddexaad. Waxaynu ku baranaynaa, wuxuu ka hadlayaa casharkan sawiro dad kala duwan iyo shaqooyinkooda. Sawiro dad kala duwan iyo shaqooyinkooda. Ardayda, shaashadda sida ka muuqata sawiro kala duwan iyo dad howl qabanaya ayaa idin muuqda. Tusaale, sawirka koowaad, ardayda, maxaan dhahnay? Waa qof dhar dhaqaya. Sawirka koowaad sida idin muuqata waa qof dhar dhaqaya. Waa kaasa sawirka koowaad, waa qof dhar dhaqaya ama dhar mayraya. Ardayda, sawirka labaad sida shaashadda idinka muuqata waa gabar canjeero dubays, canjeero ama canjeelo dubays. Sawirka labaad, ardayda, waa gabar canjeelo dubayso. Canjeerada maxaa lagu sameeyaa? Canjeerada waa lagu quraacdaa, waa taasaa kooxda lagu quraacdo, waa lagu quraacda. Ardayda, sawirka saddexaad waa wiil fariida oo kaba baalashaay, kaba baalashaay. Waa wiil fariida oo kaba baalashaay ama caseynaya. Sawirka kale ee idin muuqda waa gabar buug akrinaysa, buug. Sawirka kale idin muuqda, sawirka afraad ee idin muuqda ee shaashadda idinka muuqda, muxuu sheega noo tilmaamayaa? Gabar buug akrinaysa ama gabar buug haysata. Kan ku xiga, sawirka kale ee ku xiga, wuxuu ka muuqda sawirka waa arday fasal fadhisa ee darsi dhegeysanaysa. Arday galaas ku jirta ama fasal ku jirta ee macallin uu hortaagan yahay ee cashar dhegeysanaysa. Sawirka lixaad ee shaashadda hadda idinka muuqda waa traffic. Traffic muxuu sameeyaa, arday? Traffic wuxuu sameeyaa, wuxuu kala hagaa baabuurta iyo dadka, baabuurta socodkooda iyo dadka, si uusan shil u dhicin oo aysan u baabi'in waxyaabo badan ayuu sameeyaa. Ninkan waa traffic, waa traffic. Okay, weli waxaan ku dhex jirnaa sawiradii ka hadlayay ama na tusinayay dadkii kala duwanaayay iyo shaqooyinkoodii. Sawirka halkan idinka muuqda wuxuuna tusinayaa arday dugsi Qur-aan fadhida ee loox isla haysata, isku loox ah. Arday dugsi Qur-aan fadhida ee hal loox isla isticmaalaysa, isku loox ah. Sawirka ku xiga wuxuuna tusinayaa maalin ciid ah, dadkii oo faraxsan ee isku soo baxay ee bannaanka taagan. Sawirkaas wuxuu muujinayaa maalin farxadeed, waa maalin farxad macnaha. Dadkii isku soo baxay, masaajidka laga soo baxay, waa soo dukadeen, salaad ciid ay soo tukadeen, banaanka iskugu soo baxeen, way sheekaysanayaan marka, way sheekaysanayaan. Sawirka ku xiga wuxuuna tusinayaa gabar tallaalaysa geed, gabar yar, inan yaroo fariid ah ee tallaalaysa geed. Geedaha, ardayda, waxay u fiican yihiin in la tallaalo, waa harsanaa, aaday noo anfacayaan. Sawirka kale ee noo muuqda, ardayga, wuxuuna tusinayaa geed nin waraabinaya, geed la waraabinaya ayuuna tusinayaa. Ardayda, idinka weligaa geed ma waraabisay? Ardayga, weligaa geed ma tallaashay? Kan saddex, sawirka kale ee ku xiga ee shanaad wuxuuna tusinayaa hilible, macnaha nin hilib gadaayo, hilible, nin hilib gadaayo, hilib iibinayo. Ardayda, adigii weligaa soo hilib ka soo iibisay? Dukaanka kugu dhagan hilib weligaa ma ka soo gaday? Waxaan rajaynaya inaad soo gadeen. Sawirka kale lixaad wuxuuna tusinayaa kalluumaysato, niman doon saaran ee kalluun dabaya macnaha. Ardayga, weligaa bad ma aragtaan? Arday, weligaa kalluun ma cuntay? Kalluun ma isticmaashay? Weligaa bad nin kalluumaysana weli ma aragtay? Sawirkan kale ee shaashadda noogu muuqda wuxuuna tusinayaa dad Beeraley ah ee beer falaya, ee dalag tacbay. Ardaya, weligaa beer ma aragteen? Weligaa beer la falaa ma aragtay? Beerta maxaa loo falaa? Beerta maxaa faa'iido ay noo leedahay? Beerta waxay faa'iido ay noo leedahay, waxaan ka helnaa haruur, waxaan ka helnaa galley, waxaa lagu tacbaa sisin, waxaa lagu tacbaa bariis. Beerta wax badan ay faa'iido noo leedahay. Haddii beer aan la tacbin, canjeelo ma cuni laheen, bariis lama cuni laheen. Waxaas dhan waxay ka soo baxaan dhulka. Beerta waa lagu dadaalaa. Marka hore waa la waraabiyaa, kadib marka hore waa la falaa, kadib waa la waraabiyaa, kadib waa la tacbaa. Kadib markay soo dhalato, cawska ka soo baxa ee gubi lahaay ama dili lahaay badarka soo baxay ayaa laga falaa. Falid waxaa la lahaa. Nimankan waxay haystaan yaambo. Waxaa la lahaa yaambo. Waxa ay gacmaha ku haystaan waxaa waaye yaambo waay. Yaambada waxaa lagu falaa cawskaa looga falaa, maxaa la dhahaa, beeraha, beerta looga falaa. Ardayda, sawirka kale ee noo muuqda, waxaan ku dhex jirnay sawirro muujinaya dad howl qabanaya, soo ma ha? Sawirka noogu xigo waa nin qashin gubaya, qashin nadiifinaya ee magaalada ama guryaha hortooda ka nadiifinaya. Ardayga, qashinka dhibaato badan uu leeyahay. Qashinka intuu ku jiro ayuu cudur ku jiraa. Nadaafadda waxay ka bilaabataa jirkaaga marka hore. Marka hore adiga is nadiifi, kadib gurigaaga nadiif, meeshaa seexanaysa, adiga ilkahaaga cadayso, timaha iska shanlee, dharkaaga soo nadiifso, isa soo carfi, kadib imaw. Magaaladana wixii wasakh ha ku tuurin, wixii wasakh meesha loogu talagalay geey. Nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Sawirka kale wuxuuna tusinayaa oo muujinayaa arday iskuul joogta ee la soo daayey ee barxaddii iskuulka ku ciyaaraya ayuuna tusinayaa. Arday la soo daayay ee iskuul joogta ee xilliga breaka ama xilliga birrifta ee jalaata iyo cunaayo, iska ciyaaraya oo fasalka, macnaha barxaddii iskuulka iskaga ciyaaraya ayuuna tusinayaa, oo ah tusaale fasalka marka saddex xiso ama afar xiso marka la qaato, waxaa la sameeyaa wax loo yaqaano nasasho yar, 15 daqiiqo ama 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo ayaa ardayga loogu talagalay inuu caajiska ugu soo baxa, waxna ku soo cuno. Marka ardadaas ee sawirka idinka muuqata way ciyaarayaan, sidaas meesha sawirkaas saasuuna muujinaya. Sawirkan kale wuxuuna tusinayaa odayaal shiraya ama gar u fadhiya. Odayaashan maxay muujinayaan? Waxay muujinayaan inay dib u heshiisin samaynayaan, sida laba qof oo isdagaasho kale isgaartay ama laba reer oo isgaaray oo deris ah. Aruure, dhaqankeena hore wuxuu ahaa ciddii isdagaasha ama labadii qof marka la heshiisiinayo in geed hoostiis lagu heshiisiiyo. Hadda mata xagee lagu heshiiyaa? Hadda xagee odayaasha xagee ku shiraan? Waxay ku shiraan hoteelada ama meelaha guryaha kale waaweyn ay ku shiraan. Laakiin caruur dhaqankeena wuxuu ahaan jiray wixii isdagaala reera ama la xalinayo waxaa lagu heshiisiin jiray geed hoostiis. Geed hoostiisa lagu heshiisiin jiray. Odayaasha geedkay tagi jireen, halkaasaa cuntadooda lagu geynayo, wixii la siin lahay bartaasi macnaha ay dadkaas ku heshiisiin jireen. Caruuray, sawirka kale ee ku xiga wuxuuna tusinayaa nin bedelaya taayar ama lugta baabuurka. Baabuur lug ka halaawday ninka bedelaya, macnaha wuu shaqaysanaya, shaqo waaye. Ninkaas shaqadiis maxay tahay? Goomis wax la waaye ama baabuurtu hagaajiyaa. Baabuurka markuu soo halaabo, meeshuu rabo ha ka halaabo, ama taayar ha noqoto ama motor ha noqoto ama albaab ha noqoto ama muraayad ha noqoto, baabuurkaas meeshuu ka ciladoobo waa dhakhtarka. Dhakhtarka bay u daweeyaa. Dhakhaatiirta qofka markuu xanuunsan soo dhakhtar looma geeyo. Ha, baabuurka markuu halaabo ninka loo geeya ee hagaajiya waxaa la dhahaa mechanic. Mechanic la ninkaa marka wuxuu hadda hagaajinayaa taayar ama lug baabuur ka soo fadhiisatay ama ka ariga baxday ayuu bedelayaa. Maxaa loo yaqaanaa, ardayda? Maxaa loo yaqaanaa ninkaasoo kale? Waxaa loo yaqaanaa mechanico, ama meesha baabuurta lagu sameynaya waxaa la dhahaa goomista la dhahaa. Sawirka kale ee u dambeeya ee sawirka page-kan ka muuqda, shaashada kaaga muuqda hadda ujeedid, waa nin ganacsato ah oo dukaanle ah, dukaanle. Dukaankiisuu ku dhex jiraa, wuxuu ku iibiyaa alaabo kala duwan. Alaabahaas kala duwan maxaa ka mid, carruure? Weligaa dukaan nacnac ma soo gadatay? Nacnac dukaan maxaa lagu iibiyaa? Dukaan waxaa laga helaa buskud, dukaan waxaa laga helaa shukulaato, dukaan waxaa laga helaa maxaa la dhahaa, dukaan waxaa laga helaa sokor, dukaan waxaa laga helaa bariis, dukaan waxaa laga helaa wax walba ee bini aadamka u baahan yahay waa laga helaa. Ninkan hadda muxuu iibinayaa? Wuxuu iibinayaa wixii Dadka ay cuni lahaayeen qutul daruuri oo iibinaya, saliiduu iibinaya, wuxuu iibinaya bariisoo iibinaya, wuxuu iibinaya buruu iibinaya, wax kastoo iibinaya. Marka dukaan leh waa dukaanka deriskaaga oo kalea, waa kan suuqa ka furan, waa kan magaalada kale ka furan, waa ganacsada. Marka ninkaas maxaa shaqadiisa ay tahay? Sawirkaas ninkaas ku dhex jira muxuu noo muujinayaa ama aan ka fahmaynaa? Waxaan ka fahmaynaa in ganacsade uu yahay oo ninkaas wax iibinayo ama dukaan uu iibinayo, waxaa u baahan tahay uu iibinayo. Ardaya, waxaan ku dhex jirnaa weli sawiradii dad kala duwan ee howlaha ay qabanayeen. Sawirkan wuxuu noo muujinayaa arday la soo daayey ee aadaya guryahoodii. Sawirkan wuxuu noo muujinayaa arday iskuulka laga sii daayey ee guryahooda aadayaan, marka uu dambeyso 6 saac oo kale aadayaan. Sawirka ku xiga wuxuu noo muujinayaa arday yar, wiil yar oo arday ah oo u socda iskuulka, iskuul aadaya, sii socda, macnaha soconaya. Arday yar boorsadiisii wata. Boorsada maxaa ugu jira? Bugaagtiisii iyo alaabtiisii, qalimaantiisii, biyihii uu cabi lahaay, wixii dhamaayaa ugu jiraan. Wuxuuna tusinaya marka asagoo maraya waddadii loogu socday, maxaa la lahaa, iskuulka ayuuna tusinaya sawirkaas. Markaa iskuulka soo aadaysid ee waddada aad soo socotid oo kale waay. Adig markaa iskuulka soo aadaysid ee aad sidaasoo kale waa sawirkaas. Sawirka kale ee saddexaad wuxuuna tusinayaa hooyooyin sameynaya aqal Soomaali. Aqal Soomaaliga waa guryihii miyiga ama baadiyaha lagu hoydo. Magaalada waxaa laga dhisaa saro iyo jiingado iyo dabaqyo, waxyaabahaasaa laga dhisaa. Baadiyaha ama miyiga waxaa laga dhistaa geedaa lasoo gurayaa, geedihiyaa la hagaajiyaa, ulo ulaa laga sameeyaa. Ulo ulahaas kadib waxaa la sameynayaa waa laisku xirxiraa oo waxaa laga hagaajiyaa meeshii la seexan lahaay ee dadka ay jiifan lahaayeen. Waxaa loo yaqaanaa markaas kan hadda la hagaajinayo waxaa la dhahaa aqal Soomaali. Aqal Soomaaliga la dhahaa asoo la hagaajinayo. Weli waa dhismaha ku socdo, wixii la saari lahaay lama saarin, laakiin waxa waaye waxaana tusinaya hooyooyin. Waa meeqo hooyo? Meeqo hooyaa kaaga muuqato sawirka? Afar maamo ama afar hooyo ayaa kaaga muuqato isla hagaajinaya halkaas guri. Guriga magaalada meeqo qofaa dhista? Gurigiina imisaa dhista? Dad badan. Guriga sarta meeqa qofaa dhista? Dad badan. Laakiin aqal Soomaaliga ma u baahno dad sidaas sii badan. Waxaa dhisi kara maamooyin yar, dad yara dhisi kara. Aqal Soomaaliya la lahaa waa miyiga guryaha la seex dadka ay seexdaan waay. Sawirka kale ee hoos kaaga muuqdo wuxuu ku tusinayaa nin ari raacaya, ariley ah macnaha. Baadiyaha maxaa laga dhaqdaa? Waxaa laga dhaqdaa ariga, lo'da, geela, intaasoo xayawaan ayaa la dhahaa. Waxaa la dhahaa xoolaaley lasku dhahaa ayaga marka saddexdooda lasku qabto, laakiin xoolaaleyda waxay kula baxaan kuwa waxaa la dhahaa ariley, kuwa waxaa la dhahaa lo'ley, kuwa waxaa la dhahaa geelley. Kan ninkan hadda meesha ka muuqda muxuu yahay? Ma lo'leya mase waa geelley mase waa ariley? Ninkan waxa waaye ariley waaye. Ariga muxuu iskugu jiraa? Si fiican u fiiri, caruure. Ariga wuxuu iskugu jiraa laba nooc. Kuwa madaxa ka madmadow waxaa la dhahaa ido, kuwa cadcadkana waxaa la dhahaa ari cad la dhahaa, ari cad. Marka ninkan waxaa waaye ariley waaye, waa nin xoolo raacaya, shaqadiisa waa shaqo waaye. Sawirkan wuxuuna muujinaya nin ari raacaya. Sawirka kale ku xiga wuxuuna tusinayaa baabuur weyn. Baabuurka magaciisa waxaa la dhahaa booyad. Booyadda waxaa lagu qaadi karaa waxyaabo badan lagu qaadi karaa. Booyadda waxaa lagu qaadaa shidaal, waa lagu shubi karaa oo booyad shidaalaa jirta. Booyadda waxaa kaloo lagu qaadi karaa biyo. Booyad biyaa jirta, biyaha la cabo, biyo waa lagu qaadi karaa, biyaa lagu qaadi karaa, caruuray. Booyad waxaa kaloo lagu qaadi karaa wasaqda boosaneeradoo kale ama meelaha biyaha ay fariistaan ee bulaacadaha ah. Waxaa lagu jiidaa tuba dheere leedahay, tubadaasaa biyaha lagu sii daynaya ama meesha wasaqda ahayd, kadibna waa la dhuuqaya, waa lagu fogeeya. Marka baabuurkaas ee kaaga muuqda meesha booyadle waa macnaha ninaan wado wuu ku shaqaystaa. Marka booyadda marka meeqa nooca loo kala bixi? Maxaa lagu qaadan karaa baabuurkaas? Muxuu noo adeegi karaa? Muxuu noo qaban karaa baabuurkaas? Wuxuu noo qaban karaa dhowr nooc. Shidaalaa ku shuban karnaa, waxaan ku shuban karnaa, biyaan ku qaadi karnaa, Wasaqdana magaalada waa loogu nadiifiyaa. Sawirka kale ee idinka muuqda halkaas shaashadda waa baabuur cad. Baabuurkaas waxaa la dhahaa ambulance. Ambulance-ta waxay qaadaa, waxaa lagu qaadaa bukaanada ama dadka dhaawacyada soo gaaraan ayaa lagu qaadaa. Waxaa lagu geeyaa, waxay ka shaqeysaa isbitaalada, meelaha dadka lagu daweeyo ayaa loogu talagalay baabuurkaas gooniga ah noocaas u samaysan. Baabuurka baabuur uma eka. Caruuray, baabuurkaasoo kale haddaa aragtaan, waa inaad waddada ugu leexataan. Wixii dhibaya waa inaad ka leexisaan. Wuxuu wadi karaa qof xanuunsan wuu wadi karaa, wuxuu wadi karaa hooyo uur leh ee dhalmo ah soo dhow ayuu wadi karaa. Baabuurkaasoo kale haddaa aragtid, caruuray, waa inaad u fududaysaan waddada. Soo koobid, caruurey, waxaan halkan kusoo koobaynaa wixii aan soo qaadanay, sawiradii na muujinayay dadkii shaqooyin kala duwan qabanayay. Casharkeenna wuxuu na tusayaa sawiro kala duwan, sida gabar dhar dhaqaysa, mid cunto karinaysa, wiil kaba baalashaynaya, arday galaas fadhida, nin taraafiko ah, arday loo haysata, gabar geed talaalaysa, wiil geed waraabinaya, hilible iyo kalluumaysato, hilible iyo kalluumaysato. Layli, sheeg sawiradan iyo shaqooyinka ay qabanayaan. Ardayda, waxaad sheegtaan sawiradan iyo shaqooyinka ay qabanayaan. Sawirka koowaad shaqada uu qabanayo, sawirka labaad shaqada uu qabanayo, kan saddexaad shaqada uu qabanayo. Mahadsanidin.